Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad leh goobtan qiimaha la isugu keenay. Mar labaadkana akhyaarta culimada ee soo abaabushay kulanka iyo fadhiga ayaa iyaguna mahadda labaad iska leh. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo marka meelahan oo kale la isugu yimaado la yidhaahdo, marka ninku uu kace uu duceeyo, marka hore ducaa lagu la bilaabi jiray, waa la ducayn jiray. Marka la duceeyo waxaa la odhan jiray nebiga ha lagu salliyo. Markaasaa nebiga lagu salliyi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu xigsin jiray ilaahayna ha laga yaabo. Maxaa la odhanayaa? Nebiga ha lagu salliyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ha laga yaabo, laa ilaaha ila Allah baa la odhan jiray. Marka horta nebigana aynu ku sallino calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna subxaanahu wa tacala aynu ka cabsano. Mowduuca runtii waa mowduuc muhiimna ah, aada muhiim runtii u ah, mowduuca akhriska aada muhiim u ah. Haddana waa mowduuc la dilay oo aada looga maaragtay looga hadlay, la dhegaystay, la duubay, la qoray. Waxaan u malaynaya intiina halkan fadhida qof aan mar iyo labo iyo saddex aan dhegaysan inaanu jirin baan u malaynaya. Marka waxaa laga yaabaa wax badan oo cusub inay dinaan ku arag. Maadaama waktigu uu kooban yahay, waxaan rabaa uun inaan dedejiyo oo dhowr nuqdo oo gaagaaban aan xuso, hadalkana badankiisa idinkaan idinka tago. Nolosha insaanka waxaa jira arrimo ay tahay lama huraan inuu sameeyo. Waxaa kaloo jiro arrimo ay tahay ay habboontahay inuu sameeyo. Waxaa kaloo jira arrimo ay waajib tahay inuu sameeyo. Saddexdaa haddii la isu geeyo, wax akhrisku halkeebuu ka soo gelayaa? Waxaan u malaynayaa intaba inuu soo gelayo, inuu soo gelayo inay habboon tahay, waxa uu soo gelayaa inay waajib tahay meelaha qaarkood, waxa uu soo gelayaa qof daalibulcilmi ah amba aqoon ku dhex jira lagama maarmaan inay u tahay inuu wax akhriyo oo qiraa'ada iyo akhrisku joogto ay u ahaato amba ay dabeecad u ahaato. Sababtu waxay tahay diraasaad baa intaa la wadaa adduunka, oo ixsaa'iyaad baa la sameynaya, oo cilmi baadhis baa lagu jiraa. Cilmi baadhisaha ugu dambeeya waxay tilmaamayaan qofka ibni aadamka ahi ee doonaya macluumaad iyo aqoon inuu helo, dee duruq fara badan buu maraa. Duruqa imika la isticmaalay inagu badani waa ka dhegeysiga iyo aragga iyo maqalka, boodhkaas iyo maqdac yaroo ordaya iyo muxaadaro meel laga jeediyey oo dhegeysi u badan. Waxay yidhahdeen marka la isu wada geeyo 80% ilaa 90% duruqa wax lagu taxsiiliyo ee aqoontu ay ku timaadaa xaasil noqotaa waxay ku timaadaa can dariiqi alqiraa'a, inuu wax akhriyo. Waxyaabaha kale oo dhim waxay isugu yimaadaan 10%. Adaan kuu dhiibayaa, intiina halkaa fadhida waxaa laga yaabaa qof kasta inuu dhegeysi leeyahay, dhegeysi inuu leeyahay, oo dadku qaarna akhris bay leeyihiin, qaarna dhegeysi bay leeyihiin, qaarna labadaba way leeyihiin. Waa dad yaroo kooban. Marka qoladiina dhegeysiga leh ee wax dhegeysataa, nin anigu waxa ma akhriya, laakiin kitaab baan la soo degaya, dabeetana waan dhegeystaa, inteebaa kaaga leexataa? Muxaadaraan dhegeystaa, podcast baan dhegeystaa 2 saacadooda, inteebaa kaaga leexata? Inta kaaga leexata aad bay u kooban tahay marka la eego inuu qofku buug soo qaato amba kitaab soo qaato uu akhriyo amba in loo akhriyo. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka taasi waa mid. Midda labaad, waa garanaysaa ninkii Faransiiska ahaa ee Voltaire la odhan jiray. Voltaire waa nin Faransiisa oo faylasuufa oo qoraa ah, katibun saakhir, katibun saakhir baa la odhan jiray. Waa maa katib saakhir magaciisa caadiga ah, waa nooc ka mid a dadka wax qora. Qoraalkiisu waa sukhriya ayaa ayay mina kuma lihiin ma arag. Haddii laga tegi waayo nin jamhuuriya wax ku qori jiray oo maqal loocsho la odhan jiray ayaan u malaynaya inuu qeyb ka yahay, laakiin de waa maqaal dheer oo saakhira ayuu qorayaa, waana maqaal naqdiya, waa maqaal naqdiya uu doonayo waaqic jira inuu wax kaga sheego. Markaa nin markii dambe mulxid buu noqday oo maaragtay kristaan buu ahaa. Waxay isla dhib muteen kaniisadii iyo maaragtay dhibaatooyinkii Faransiiska qarnigii 17aad baan filaya inuu ahaa iyo qarnigii 18aad. Ingiriisku muddo dheer joogay, 20-eeyo sano, dabadeetna wuxuu dib ugu laabtay Faransiiska.
1000 jeer baa la xidhay oo la qabtay. Afka xoogle weyn buu ahaa, faylasuufa, aragtiyo waaweyn leh, aqoonta wax weyn kusoo biiriyey, maca kownihi mulxidan. Markii dambe waa la dacaydeyn jiray, waxaa lagu dacaydeyn jiray inuu muslim hoosta ka ahaa, leanna wuxuu aada u ammaanay islaamnimada, wuu ammaanay dowladda Cuthmaaniyiintana aada buu ammaanay. Marka waxaa loo qaatay inuu hoosta muslim ka yahay, muslim yasaariya, muslim qolada bidixda jirta. Soo ma kala taqaanaan midigta iyo bidixda? Xag jir muu ahayn, dhinaca kale, yani qolada iska habiga maaragtay, iska dabacsan, qolyahaas xaggooda inuu u badnaa ayay lagu dacaadeeyey, lama xaqiijin karo. Ninkaa Voltaire ayaan rabaa laba erey oo uu leeyahay inaan soo qaato. Mid waxa weeyaan, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la weydiiyey: Man sayaquudu aljins albashari? Aljins albashari yaa hogaamin doona, hogaanka yaa u qaban doona? Hogaanka waxaa loo jeedaa maaha oo keliyata hogaanka siyaasiga, hogaanka siyaasiga, hogaanka cilmiga ah, hogaanka dhaqaalaha, hogaanka fikirka, tiknolojiyadda. Yaa hogaamin doona ibni aadamka? Cidda ugu hogaanka badani waa ayo? Waxa uu yidhi: aladiina yacrifuuna kayfa yaqra'uun. Waxa hogaamin doona dadka yaqaana sida wax loo akhriyo. Marka waana xaqiiqo, waana qofka haddaanu waxba akhriyahayn oo akhris aanu usoo kordhahayn, oo akhrisku cimrigiisii cimri kalu isugu darayaa qofka, amba cimrigiisii acmaar kalu isugu darayaa. Haddii qofku aanu akhris fiican aanu lahayn, waxba ma hogaamin karo. Caqligiisa oo keliya ibni aadamka inuu ku hogaamiyaa suuragal maaha. Middaas waa mid. Midda labaad, waxaa laga sheegay inuu yidhi qofka aan waxba akhriyeyni wax kasta wuu rumaystaa. Marka wuxuu isagu dee la dagaalansanaa kiniisaddii iyo khuraafaadkii buu la dagaalansanaa oo dee adduunka iska haysatay, oo dowla laahutiya ay iska xukumaysay, oo ninka kiristaanka ah ee meesha haysta ee sheekha ahi uu magaca Ilaahay wax ku xukumayey oo aanay cidi naqdin karin. Marka mararka qaar waxyaabahan caqliga ibni aadamku xambaari karin amba aanu qaadi karin baa ayaa laga sheekeynayey. Marka wuxuu leeyahay mashaakilka ugu weyne bulshada haystaa waxa weeyaan waxba waanay akhriyahayn. Haddii waxba aanay akhriyahayn, wax kasta way rumaysanayaan, waana xaqiiqayada lafteedu. Xagga dambaa laga yaabaa inaynu ka gaadhno haddii waktigu inoo ogolaado ee Ilaahay insha Allahu tacaala. Wax akhriska waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay tahay qofku wax akhriyaya inuu yeesho waxaa ka mid a waxaan uu akhriyaya inuu hufo, kala hufo, kala haadiyo, oo waxa uu doonaya waxa yihiinna uu garanayo, waxa uu wax u akhrinayo uu garanayo, meeshu u socdo uu garanayo, inaanu wax u akhriyin kitaabka hadba kitaabku akhriyaya inuu hogaamiyo, hadba mu'alifka iyo cidda kaatibka ah ee wax qortay inay hogaamiso, oo wuxuu sheegaba madaxa aanu gashan. Insha Allahu tacaala waynu sheegi doonaa. Marka maadaama labadaas hadal waxaan usoo qaatay ee uu leeyahay Voltaire. Voltaire xataa magaciisii caadiga ahaa maaha, waa magac maaragtay isticaaraahoo uu soo qaato ku dhuumanayay. Markaa ninkaa laakiin dee Voltaire buu ka caan baxay. Labadaa erey waa laba erey oo tajruba keentay, tajrubo ay keentay iyo waayo aragnimo, waana midda ay tahay qofka muslimka inuu sidaa u fikro oo sidaa wax u arko. Leanno qur-aankeenna haddaad u fiirsataan, labada erey alqiraa'a iyo altilaawa iyo mushtaqaadkooda marka la isu geeyo ilaa 104 jeer ayay soo laalaabatay. Hadda laguma darin kitaabka iyo qalinka iyo adawaadka qiraa'ada iyo fahanka iyo waxaas kuma jiraan. Bes labada erey alqiraa'a iyo altilaawa, midna waa 14 jeer waa alqiraa'a, midna waa 90 jeer waa tilaawada iyo mushtaqaadkeeda. Marka intaas waxaan rabaa inaan muqadimo kooban aan maaragtay u qaato. Afar qodob baan waxaan ka sheegayaa gaagaaban oo degdega. Afartaa qodob waxay yihiin: kow, waxa la akhriyaa waa maxay? Waxay tahay qofku inuu akhriyaa waa maxay qiraa'aadkiisu? Qofka waxaa laga rabaa ugu yaraan saddex qiraa'a inuu yeesho, saddex wax akhris inuu leeyahay ayaa qofka laga rabaa. Waxaa laga rabaa inuu yeesho qiraa'a ta'siisiya, qiraa'a ta'siisiya, qiraa'o asaas ah. Waxaa laga markaa taasina marxalad ahaato xilli xilliyada ka mid a, qiraa'o asaaska aqoonta ah. Inta ugu muhiimsan ee qiraa'a ta'siisiya lagu sheega waxa weeyaan waa asaasiyaadka diinta, waa luqada iyo taariikhda.
Diinteenna inuu qofku ilmaam u leeyahay. Waxaad arkaysaa qof le waxbaan akhriyaa, buugaag fara badan buu sitaa amba ay sidataa, waxa ugu yar uu akhriyaana waa diin. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Qur-aanka qofku waa inuu akhriyo. Asaasiyaadka ay tahay qofku inuu akhriyaa qur-aanka waa inay ahaato, leanno waxyaabaha adduunka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray waxaa ka mid ah shay kastaaba hoggaan buu leeyahay, shay kastaa hoggaan buu leeyahay. Ibni aadamku hoggaan buu leeyahay, waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkuna hoggaan buu leeyahay oo kitaabka qur-aankaba hoggaan u ah. Marka kitaabka qur-aanka waa inuu ahaadaa mid aanu ka dhammaan. Kitaab akhri, kitaabka qur-aanka daba akhri, mid kale akhri, kitaabka qur-aanka akhri. Kitaabka qur-aanka wuu ku jiraa saddexda qiraa'aba wuu ku jiraa, laakiin tan buu muhiim uu u sii yahay. Qofku waa inuu qiraa'a ta'siisiya uu leeyahay. Kow, diintiisa waa inuu qofku wax ka yaqaanaa, asaas iyo sees hoose waa inay uga dhisan yihiin haddii uu doonayo qiraa'aadkiisu inay saldhigaan. Sababtu waxay tahay qofka doonaya qiraa'o waasica inuu yeeshaa waa inuu marjiciyad leeyahay, marjiciyad waa inuu leeyahay. Marjiciyad haddaanu lahayn wuu habaabaya, oo nin qofkii la hadlaba wuu la dhacayaa. Mid baa laga yaabaa inuu munxarif yahay, laakiin qoraalkiisu mucjiso yahay, wuu ku sixraya. Mid kalea laga yaabaa inuu daandaan yahay, gidaarka madaxa la dhacaya, laakiin qoraal xooggan uu leeyahay, aqoontiisuna ay shilistay buuran tahay, adna waad ka daba daandaamaysaa. Qofku waa inuu leeyahay asaasiyaad u dhisan oo waxyaabuu akhriyo oo dhan uu u soo celinayo oo uu ku ilaalinayo, isna isku ilaalinayo. Marka kow, asaasiyaad koobaad waxay yihiin waa inuu akhriyaa diintiisa. Qofku waa inuu akhriyo, waa inuu qiraa'a iyo ilmaam fiican u leeyahay. Labo, luuqaadka, luuqadaha qofku waa inuu akhriyo, gaar ahaan luuqadiisa. Soomaali baynu ku nahay, luuqadeennuna waa Soomaali. Qofku af Soomaali waa inuu ka buuxo, af Soomaali waa inuu garanayo. Af Soomaaliga maaha inuu ku hadlo oo keliya shaha ku cabo. Af Soomaaliga waa inuu aqoon ahaan u yaqaano, ereyga iyo dilaaladiisa waa inuu yaqaano. Intaad ka taqaano af Soomaaliga ayuunbaa kaa anfacaysa Ingiriisida iyo Carabida. Intiina lagaa joogta waxaa laga yaabaa thaqaafaadkii, khalfiyaadkeenna aqooneed inay kala duwan yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay Carabi wax kusoo dhigteen, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay Ingiriisi wax kusoo dhigteen, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay Soomaali wax kusoo dhigteen. Soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Dee maaha, haaba iska leedina ka warran. Waari Soomaali kuma jira meesha, Soomaali waxba kumaynaa dhigan, ma waxbayna Soomaali ku dhigan? Yaa kuma hal buug oo Soomaali dhigtay ma jiro, maynaa dhiganin. Waxaanu dhiganay Carabi, ragga qaar baa laga yaabaa inay ku gabyaan. Ingiriisi dadka qaar baa laga yaabaa inay ku heesaan. Soomaali badankii dhammaanteen waynu ku wada hadlaynaa, laakiin af Soomaali ma naqaano, af Soomaali ma naqaano. Qoraaladeena lagu soo qoro Facebooka iyo maqaalaadka la qoriyo, bugaagta la akhriyo, u fiirsada, waa qoraalka lagu qoro hadalkan caadiga aynu ku hadalno ayuun baa lasoo qoraa. Baa soo qoraya maqaal buu qoraya, mogta wuxuu leeyahay arrinka noocaas iyo noocaasa, markaa waxaan ku idhi buu leeyahay mogta. Hadda wuxuu ku dhex jiraa qoraalkii, markaa waxaan ku idhi baa ku dhex qoran qoraalkii. La yaab ma laha dee, la yaab ma laha. Marka luuqadda wax lagu qoro iyo luuqadda lagu hadlaa way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Sidaas aawadeed baa dad waaweyn oo culimo ah, amba culimo diineed ha ahaadaan amba culimo wax kale ha ahaadaane, hadalkooda ay ku jeediyaan muxaadaraadka oo aada u qiimo badan, marka la is idhaahdo qora, qaab darraan fara badan baa ka soo baxda. Sababtu waxay tahay luuqadda hadalka iyo luuqadda qoraalku way kala duwan yihiin. Marka qofku waa inuu leeyahay luuqad af Carabi, af Soomaaliya waa inuu baranno, iyo luuqadaha kale ee nool. Luuqadda Carabiga waa inaynu baranno, waa daruuri, diinteeni baa ku xidhan. Luuqadda Ingiriistana waa daruuri inaynu badan baranno, waayo maanta nolosheenni baa ku xidhan. Haddii laba luuqadood oo kale aad raacin kartana aad bay u fiicnaan lahayd. Waa lagu kala wanaagsan yahay oo dadka qaar buu Ilaahay u sahlay luuqadaha inay bartaan, aad ay ugu sahlan tahay. Marka qofka hibada isku ogow, haystayicin, inta luqad aad baran karta baro. Waxay ku kordhisa mooyaane, kuu tarta mooyaane, waxba ku yeeli mayso. Haddaad luqadda Yuhuudda baran karto, waarya nimanku inuu soo gaadhnabe ya baro, Talyaani baro, Faransiis baro, Jarmal baro. Ya qaar baa arkay beri dhowto baranaya luqadda Kuuriyaanka. Waan fahmi waay waxaa inoo galay Kuuriyaanka iyo Chiniiska karaatoontan farfadhida, waan garan waaye. Laakiin waa luqad, waa luqad. Haddaad hibadaa leedahay oo luqado ay ku fudud yihiin, waxay ka mid tahay Waxyaabaha qiraa'aadka asaasiga ah ee tahay markaad kitaab akhrido ku saabsan Carabi oo mawduuc si fiican uga warramaya, waxaa jira kitaab kale oo kan oo kalea oo Ingiriisiya oo Talyaaniya oo Jarmala oo Faransiisaa jira. Laga yaabaa mid aan Carabi ku qorayn baa jiro oo ka wanaagsan oo Ingiriisi ku qoran. Waxaa jira mid aan intaaba ku qorayn oo Talyaani ku qoran baa jira, gaar ahaan luqadaha suugaanta leh oo Jarmalka oo kale iyo Faransiiska iyo Carabida, oo Carabidu ay kow tahay ee tartiibtu may kaga dhacdee kuma kacsanida Carabida. Anigii maanaa wax kala ba aqaan, anigu Carabi baan aqaanaabe. Macnaha waxaan ka hadlayaa waa luuqadaha luuqad suugaaneedda ah ee luuqadaha falsafadu ay ku qorantahay aqoontu. Taasina waa mid taasiiska. Waxaa ka mid a luuqadaha ka mid a, waxaa kaloo ka mid a taariikhda diinta, taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii, alkhulafaa araashiduun, dowladihii muslimiinta soo maray, shucuubta muslimiinta, dalka muslimiintu ay leeyihiin oo kow uu ka yahay dalka ama dalkeennu uu ka mid yahay, inuu qofku dadkiisa barto oo dalkiisa uu barto oo reeraha uu kala barto oo deegaanada uu kala barto oo magaalooyinka uu kala barto. Qiraa'aad bay u baahantay oo maxaynu ka akhrinaabada horta? Inta kaleo dhan wax waa laga helayaa, laakiin Soomaaliya maxaad ka haysaa? Taariikhdooda maxaad ka haysaa? Soomaaliya waxaa laga hayaa oo ugu muhiimsan in yar oo laga soo qaaday matxafyada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ninku nacib wuxuu kaa qoray ayaa marjicinoo ah. Waa ayaan daro, way yar tahay taariikh Soomaalidu ay leedahay oo meel wanaagsan ka soo bilaabmaysa oo meel soo gaadhisa, aad bay u yar tahay. Marka taariikhahaasaa ka mid a, taariikhda dhulka ayaa ka mid a, dowladaha ayaa ka mid a, xaadirka iyo maadiga labadaba. Saddexdaas qodob waxaa la isku idhaahdaa alqiraa'atu ta'siisiya. Marka waa inaad qiraa'adu leedahay diintaada, luuqadaha oo gaar ahaan luuqadaadu ay kow ka tahay luuqadda diinta oo luuqadda Qur-aanka ah oo Carabida ah. Ta saddexaadna waa taariikhda. Taasi waa mid. Ta labaadna waa alqiraa'atu alakaadimiya amba alqiraa'atu almutakhasisa. Qofka hadduu qof akaademiya yahay, anigu ma gelaya halkaasoo akaademi ma yihi. Marka waa inuu fanniga uu ku jiro si akaademiya waa inuu akhriyo. Mutakhasis haddii uu yahay, uu doonayo inuu wax ku takhasuso, amba takhasus akaademiya ha ahaado amba takhasus madax bannaan ha ahaadee, waa inuu wax ka wuxuu ka akhriyaya wax joogto ah oo meel weyn oo fog gaadhsiin kara waa inay tahay. Yani wax fanni lagugu yaqaano waa inuu jiro, fanni lagugu yaqaano waa inuu jiro. Haddii lasoo qaado, saddex marxalaa la mariyaa oo maaragtay qofku uu ka gaadho fanniga uu garanayo, inuu marjic u noqdo oo markaa caynkaasi caynkaa la yidhaahdo qofkaasi maaragtay marjici buu u yahay, yani wuu garanayaa, may aqoon buu leeyahay, aqoon buu leeyahay. Kow, qofkaasi fanniga aqoon buu leeyahay oo marka uu ka hadlo idaafo iyo wax ku dar iyo wax kusoo biirin uu leeyahay. Marka labaadna wuxuu noqdaa marjic buu ku leeyahay, marjic buu ku yahay oo marka la isku qabsadaa loola noqdaa, waxaa la yidhaahdaa soo caynkaa maa hebel baa yaqaanay inoo geeya. Marka wuu kala saaraa, wuxuu odhan karaa hadaa saxan iyo adaa khaldan. Marka u dambaysana xujo ayuu ku noqdaayo, isaga ayaaba aqwaal iyo aragtiya kusoo biiriya, isaga aragtiya kusoo biiriya, aragtiyo hore kala naqdiya, kala saara, aragtiyo cusub iyo afkaar cusubna fanniga uu garanayo kusoo biiriya. Marka dee ma awoodnaa inaynu yeelanno aragti takhasusiya fiqiga masalan? Ilaa iyo hadda minhaajkan dabada haysana, ninkeena ugu fiicani minhaajku soo liqay, soo hebel baa minhaajku dusha ka haya, Siraajulwahaajka soo ha wuxuu yidhi halkaa wuxuu ku sheegaa Nawawi caynkaas oo midabka raajixa waa kaas oo odhanaya naftani waa faqiih, marka waa Shaafici. Laakiin intaasuu yaqaana qofku markaa inuu socdo, amba fiqi ha ahaado, amba xadiis ha ahaado, amba taariikh ha ahaado, amba caqiide ha ahaado, amba tafsiir ha ahaado, waa inuu qofku ka gaadho meel looga dambeeyo. Marka fanigaad mutakhasis qofku waa inuu ku yahay, waa inaad leedahay layn aad haysato, isbaro, waxaad barataa keebaad ku fiicanta. Waxaa laga yaabaa adigoo taariikhda ku fiican inaad madaxa la dhacayso fiqi. Waxaa laga yaabaa adigoo caqliyad fiqi ay ku saaran tahay inaad caqliya fanni kale aad ku daashay baa suuragala. Marka waa inaad hubisaa waxaad ku fiican tahay, waxaad ku wanaagsan tahay, dabeetana kaas aad maaragtay ka dhigataa qiraa'adada takhasusiga ah. Qiraa'ada ugu dambe saddexaad waxay tahay alqiraa'atu almacrifiya ama alqiraa'atu athaqaafiya, aqoonta guuda qofku uu yeelanayo. Qaacida xukunto tidhaahda tacalam shay-an min kulli shay wa tacalam kula shayin min shay. Shay kasta wax ka baro, hal shayna wax kasta ka aqoonow. Laakiin sheegayna imika Hal shay mutakhasis ku ahowo, wax kasta ka baro, wax kasta ka aqoonow, madkhalkiisa iyo makhrajkiisa iyo saqiirkiisa iyo kabiirkiisa iyo shaadkiisa iyo ka-aan la aqoon iyo maraajicdiisa, meeshuu maraba aqoonow. Hal shay amba laba shay, kama badin kartid. Funuunta cilmiga ee faraha badane kala duwanna mid kasta wax ka aqoonow, taariikhda wax ka aqoonow, caqiidada wax fiican ka aqoonow, fiqiga wax ka aqoonow, culuumta ijtimaaca wax ka aqoonow, culuumta siyaasadda wax ka aqoonow. Laakiin waa inay jiraan cilmi amba laba aada lafaaj jebisay, waa inay jiraan. Kaasina waxa weeyaan waa cilmiga maaragtay macrifiga amba thaqaafiga, cilmiga guud ee dadku ay bartaan. Waxaa u badan saddex qodob baa ayaa had iyo jeer ayaa loo badiya oo dadku ay nooc maaweelo oo kale ah ayuunbaa la iska akhriyaa kan dambe. Laakiin runtii maaweelo maahe, waa aqoon guud oo waxay dhahdeen 70% dadku waxay wax u akhriyaan guud ahaan adduunka, 70% tasliye maaweele wax u akhriyaan. Nimankan reer galbeedka laynagu wareeriyey ee la yidhaahdo way naga qiraa'o badan yihiin oo intaasay akhriyaan kitaab oo muslimiintu ummatu iqra' laa taqra' la leeyahay, 70% waa caalamka oo dhan. Laakiin iyaga maxay akhriyaan horta? Waxbay akhriyaan, laakiin maxay akhriyaan? Waxay akhriyaan riwaayad iyo sheeko jacayla oo mala awaala oo inaka waa talaynoo qoray imika. Inan baa intuu wax iska qoraaba odhanaya sheeko jacaylahoo runa ayuu ku leeyahay. Maxaa runa? Meel buu fadhiistayoo markaasuu cadceeddoo halkaa ka soo baxaysa, halkaasoo geed weynina uu ku yaallo, inantiioo gurigoodii ka soo baxday oo daalan ayaa inankii oo shaqadii ka yimi oo dharkii shaqada xidhan oo halkaana islaani ay taagan. Sawir khayaal ah ayaa lagu samaynaya. Muse ku leey waa sheeko dhacday oo dhaba, waxaa laga yaaba wax ka mid inay ku jiraan. Marka waxaasaa laga sheekeeya, waxaasaa la akhriyaa, leanno dadku way daalan yihiin, way daalan yihiin, culays fara badan baa haysta, noloshii baa ku adag, dhib iyo rafaad. Waxaan ka hadlayaa reer galbeedka, dhib iyo rafaad. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu nolosha dhabtaa ka baxo oo uu nolol wanaagsan oo khayaal oo shaaciriya inuu u baxaa buu doonayaa qofku. Marka waa inuu dhegaystaa waxyaaba riwaayaadka, waa inuu akhristaa amba waa inuu daawadaa waxyaabaha maaweelada. Waxaa kaloo la akhriya oo iyaguna runtii aada u muhiima oo faa'iide leh mudakaraadka, xasuus qorka waxaa la yidhaahdo. Dadka had iyo jeer waaweyn, maaragtay mashaahirta ah amba mu'athiriinta ah ee adduunka saameynta weyn ku lihi, waxay leeyihiin xusuus qor bay leeyihiin. Hal ceeb buu xusuus qorku leeyahayo, inta badan dadka xusuusta qoraa iyagaa is ammaanaa oo mar walba isagaa geesi ka ah meeshii uu joogaba, waa badal caynkaas. Dhalinyartiibuu ka sheekeynayaayo, marka dhalinyartaa waxaas waxaasaan ahaayo. Marka inan dhalinyaro ah oo dhalinyartii kale ka duwan dhacdooyinkii, waa nin siyaasiya masalan, siyaasaddii buu soo gelayaa, markaasaa shirarkii siyaasiga caynkaasaa la isku boqo, markaasaan idhi, markaasaa tiisi lagu go'ay. Meelo yaryar baa laga yaabaa khaladaadkiisi iyo meeluhu ku jabay inuu sheego, taasna in yaroo ku macaaneyna oo iyada lafteedu ammaan uu dhigayo. Meeluhu ku xun yahay sheegi maayo, wuxuu ku fashilmay sheegi maayo, wuxuu biiyey ma sheegayo, laakiin all marka saa loo eego waxay tahay waa wax laga faa'iidi karo, waa nolol qof uu soo marayo, tijaarib. Markaa mudakaraadka waan idinkula talinaya in la akhriyo, weliba dadka maaragtay culimada maaragtay aqoonta leh, aqoontu ay qeyb weyn noloshooda ka qaadatay, waa in la akhriyo mudakaraadkoodu, waa muhiim. Gabayga iyo suugaanta akhriya, waytaynu sheegaynay iminka. Dawqa waa la kala leeyahay adabiga ah, oo dadku had iyo jeer dee isku si uma qiimeeyaan gabayga iyo adabka iyo suugaanta. Dadka qaar ba marka saa gabayga loo bilaabo luloonaya, sooni waar muxuu lahaa ninki, waxa waaweyn unbuu kuu sheegaya, hadalla aan la garanayn buu ka hadlayaaye, ujeeddadu waa maxay? Muu iska idhaahda uun waa noloshu way dhib badan tahay, Ilaahay ka yaaba uun muu idhaahdo qofku. Wuxuu doonay marka af Soomaaliga caadiga laga wada hadlaya waa caadi, dawq baanu lahayn ama dhadhan gabay baanu lahayn qofku. Laakiin way fiican tahay qofku inuu gabayga akhriyo, inuu dhegaysto. Aad bay qofku u xoojisaa luqadiisa iyo fahankiisa iyo maskaxdiisa way xoojisaa. Qofku waa inuu dhegaysto, waa inuu akhriyo, waa inuu caado u leeyahay qofku caado dad gabyaaga ka mida qofku waa inuu dhegaysto oo wax kusoo biirin kara, amba luqadooda amba habka u fikirayaan inuu dhegaysto, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo ka mid ah mawaadiicda ay tahay qofku muyuulka uu leeyahay, uu yani uu xiiseeyo. Taa iminka masalan haddaad xiisayso gabayga oo kale, maaragtay qiraa'adan saddexaad ee macrifiga ah ee thaqaafiga ah, taa u badi, ta muyuulkaagu u badan yahay taa u badi, suugaan badan akhri, gabay badan akhri, adab fara badan akhri, taariikh fara badan baa ku jirta, dhacdooyin la yaable baa ku jira, taariikhuu dabada la gelayaa. Marka taana halkaasaan Qiraa'adku waa saddexdaa: qiraa'a ta'siisiya, qiraa'a takhasusiya amba maxaan ku dhahdaa akaademiya, iyo qiraa'a macrifiya thaqaafiya. Markaa saddexdaa qiraa'aba inaad yaro kala yeelato waad u baahan tahay. Malaa waktigiiba sheekh waa gebagabaan malaynayaa inta i hadhay. Kitaabka kitaabka maahe, kaatibka, qofka qoray kitaabka, mualifka, isna erey u baahan inu ka dhinaano gaagaaban. Kow, markan masalan kitaab nin sheekhahoo aan amba nin qoraayahoo aad iigu weyn oo aan xiiseeyo bugaagtiisa iyo qoraalladiisa, markaad sidaa usoo qaadatee ugu horeysaa, qofku markaba horta qofkiibaa sii qabsanaya, qofkaa sii qabsanaya markaba. Marka waxaa la rabaa qofka iyo shaksiyaddiisa iyo weynaantiisa halkaa iska dhig, yaanay ku qabsanin, yaanay ku qabsan, halkaa dhig. Waxaad la macaamilaysaa waa wuxuu qoray, waa qabeenkiisii, waa qalinkiisii, waa waxa weeyaan waa caqligiisii, waa hal abuurkiisaad la macaamilaysaa, isaga halkaa iska dhig. Marka kow, horta shaksiyadda insaanka kaatibka ee qoray qoraalka iyo kitaabkaad akhriyaysaa yaanu ku qabsanin, weynaantiisu yaanay ku indhatirin. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay kow, waxaad u baahan tahay inaad naqdido. Alasmaa alkabiira qofka way dilaan, asmaada waaweyni qofka way dilaan. Marka waxaad u baahan tahay markaad akhriyayso kow, kala bixintaad saa u kala bixiso, inaad usoo qaadato inuu waxna khaldanaan karaan, waxna ay saxnaan karaan, illa waa caqli ibni aadame. Lakin hadaad tirahda hebel baa qoray soo maaha, waan liqay, adaan gaadhinba waan liqay. Amba qofaad neceb tahay, waa cagsiga, qofaad neceb tahay aad tidhaahdo ma hebel baa qoray, haa, kolle wax laba walaaqayaaye, balkeen akhriyay. Marka adigoo nacsan oo xumaan kusii xukumay baad akhriyaysaa, waxba ka faa'iidi maysid. Waa inaad akhridaa kow adiga oo isha ku haya oo naqdinaya oo wixii saxanna waa sax dhahaya, wixii qaldanna ilayn horeynu u sheegnayo waxaynu akhriyayna marjiciyad baynu u leenahay, meel baynu u celinaynaa, soo maaha? Markaa qofka ha qoro, ha hadlo, ha macaaneeyo, qoraalkiisu ha xoogganaado, aqoontiisu ha xoogganaato, laakiin aakhir xaaga wuxuu ii sheegayaa waa waxaan meel geynayo. Anuu u sheegi maayo marjiciyadu afkaarta kugu jirta maaha, afkaarta gaarka ee kugu jirta ka hadli maayo. Yani waa islayna kii uune layn cid kale ina maqli mayse, mise baasha ina maqlaysa, waa caadi isa keen maqashee. Dadkeenna afkaar baa ka buuxda, afkaar musbaqa ayaa ku jirta, kooxaa la kala yahay, afkaar baa la kala qabaa. Markaa koox kastaaba ilaa 10 fikradood baa qofka iskaga sii jira. Anugu afkaartaa ka hadli maayo, waxaan ka hadlaya marjiciyaddu waa diinta, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu wax sheego, afkaartaadii kooxda yar ee aad isku qolada tihiin ay wax ku eegi jirtaan uu kaa kuu diri maayo. Waxaan kuu diraya waxaad eegeysaa, waxa waad qaadaysaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam waad u bandhigaysaa, waxaad leedahay wallahi arrinkaas waa arrin saxa, haba khilaafsanaato waxaad marka hore qabteen iyo afkaartaadii yareeda hoose. Hadaad taa khilaafto laa tubaali, leannu marjiciyad xooggan baad haysataa. Ama waxbuu sheegay, waxbuu isku aadiyey, meel buu jabaacoodiyey, waxaa kaaga soo baxday in waxa uu akhriyaya aanay sax ahayn, amaanaad ku qancin. De waa inuu ku qanciyaa qofku. Caqli baad leedahay, garaad baad leedahay, aqoon baad leedahay, waxbaad soo akhriday, waa inuu qofku waa inuu ku qanciyaa. Waxaanaad sheegaysaa waa in madaxaaga ay ku dhaadhacaan, marjiciyadaadiina waa inay rumaysaa. Hadal caatifi ah iyo xamaasad oo aan mustanad iyo adilo aan lahayn ha iska qaadanin. Kow, markaa kitaabka qofkii qoray amba necbaw amba jeclow, kow markaad saa usoo qaaddo waa inaad usoo qaaddaa inuu tahay calaa annahu ijtihaadun bashari maxd, inuu ijtihaad iyo nasiij bashari ah, ibni aadamku wuxuu sameeyey, qof ibni aadamahoo dadaalay wuxuu sameeyey oo keliya weeyaan, wax soo dego waxyiya maaha. Number one. Ka labaad, adoo sidaa u naqdinaya haddana waa inaad ixtiraamtaa, ixtiraam waa inaad u hayso wixii. Hadduu yahay qofkaa dadka ugu neceb tahay oo haddana buuggiisii iyo aqoontiisii marti aad u tahay, waxaa waajib kuga inaad ixtiraamto, inaad ku ixtiraamto juhdigaa uu galay iyo maaragtay aqoonta uu soo gudbiyey. Arrinka saddexaad waa inaad ka faa'iidaysato. Waxaan u malaynaya kitaab kastoo la kala bixiyo wuxuun baa ku jira, haba kala yaraatee. Mid waxaa laga yaabaa 99% inay faa'iido tahay, Midna waxaa laga yaaba 9% inay faa'iido tahay. Markaa ninekaa ku anfaca adiga, 100% 91ka xumi kuma anfacaan. Ugu dambayn, waxaad u baahan tahay oo qodobkaa hore iga hadhay uun, qofka kaatibka ah ee kitaabka qoraad akhriyayso inaad macluumaad ka hayso. Horta kaatibkani waa kuma? Kitaabka intaanad akhriyin horta yaa qoray? Qofkii qoray waa inaad raadiso mabaadidiisa iyo afkaartiisa, siraacaadkii loolamada uu ku jiro, xaaladihii uu soo maray. Aqoon waa inaad u leedahay qofka kaatibka ah. Kitaabkaad akhriyayso ee aad faa'iido u doonanayso, qofka qoray qofkuu yahay waa inaad garataa. Qofka markaad garato, qayb kitaabkii kala barh ka mida fahankiisa waad sii garanaysaa, leanna waxaad dareemaysaa mabaadidiisaasunbuu ku qotomaa. Hadday wanaagsan yihiinna waa okay, hadday xun yihiinna hadhowta markay kaaga soo baxaan afkaartiisa wax ka mid ihi, dee taariikhdiisii aad soo barataad ogeyd ayuunbay waafaqsan yihiin. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, qofka wax akhriyaya oo adiga ah oo aniga ah, qofka wax akhriyaya maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, inuu manhajiyad leeyahay. Wax akhriskiisu inaanu ahayn wax akhris fawdo ah, waa inuu manhajiyad leeyahay. Waxaad akhriyaysaa waa inay meelna ka bilaabmaan, meelna waa inay ku dhammaadaan. Si kale haddii loo idhaahdo, manhajiyaddu waa inay ujeeddo leedahay wax akhriskaagu. Maxaad waxaan kitaab baan soo qaaday, kitaabka waan akhriyaya, maxaan akhriyaya? Wani waan hebel baa qorayo, bal waan eegaya, manhaji maaha. Waan iska akhriyaya, manhaji maaha. Markaad kitaabka akhriyayso, kitaabkani waa inuu kuugu dhex jiraa waxyaabo aad doonaysay sanadka 2026-ka inaad akhrida, waa inuu qeyb ka yahay. Xataa haba ahaado kani wuxuu ku jiraa kitaabkii noocii maaweelada ahaa, waa iska riwaayadoo markaan yaro daalo, maaragta, markaan daalo ayaan iska akhriyaa dheh, waa caadi. Marka qofku waa inuu qiraa'adaadu waa inay tahay qiraa'a manhajiya. Hadba kitaab marna xaggaa ha u ordin, marna yaana kitaabka darta yaana ku xukumin. Line aad haysato iyo manhaj aad leedahay waa kow. Midda labaad, waa inaad sabir iyo adkaysi leedahay. Waa lagu daalaa wax akhriska. Qofku wax akhriyo akhriyo ee kitaabku 300 oo page uu yahay, markaad 50 marayso ayaad daalaysaa. Markaa ha daalin, waad daalaysaa, laakiin daalka iska ilow, akhri, u yar naso. 40 daqiiqo markaad akhrido ama 30 daqiiqo, yar laab, soo yaro laab, yaro kac haddaad doonayso, haddaad meel fadhido, is yaro kala bixi, koob yaroo shaaha cab, bun yar ka tuur, haddaad cabto Pepsi yar iyo maaragtay Coca Cola ka tuur. Haddii intaaba aanad cabbin, iska yaro lugee 5 daqiiqo meelaha, dabeetana soo fadhiiso, bartii ka sii qaad. Waktigaad ugu tala gashay ha badinin, ha badin waqtigaad ugu tala gashay. Haddaad doonaysa aad akhriska joogtayso, aad baratay iminka, waxaa laga bilaabaa meel hoosaa laga bilaabaa. Maalintii 10 daqiiqo wax akhri. 10 daqiiqa maxay ku yeelayaan? Lakin haddaad tidhahdo maalin kasta waxaan akhriyayaa 3 saacadood, wallaahi markaad saa subaxii usoo toosto, saddexdii saacadood ma ku sugayaan, waa isla dhimanaysaa. Markaa qiraadii waad nacaysaa. Laakiin 10 daqiiqo akhri, 15 daqiiqo gooso inaad akhrido maalin kasta. 15-kaa daqiiqo waxay kugu dhaafayaan ilbiriqsi, waad kordhinaysaa. Marka meel aad ka kordhisaa kuu bannaan. Waana muhiimad. Markaa waxay tahay maha waktiga dheere, waa joogtaynta qiraa'ada, waa akhriska joogtayntiisaa muhiima. Noloshaada waa inuu ka mid ahaataa akhrisku, walow maalintii 5 daqiiqaba ha ahaatee. Laakiin intaad soo fadhiisato aada akhrido 10 saacadood oo bil ah, dabeetee aad joojiso, macno ma laha, macno male. Joogtayntaa kuu muhiima. Markaa yaree, yaree, waxaad ka dhigtaa markaa waqtiga saddex baa loo qaybiyaa: waktiga ugu badan, waktiga dhexe iyo waktiga ugu yar. Waxaad tidhahaa ugu yaraan maalintii 10 daqiiqo, ugu bad dhexdhexaadkana nusa saac, ugu badnaana saacad. Marka haddaad mashquul tahay, rubuc saacaagii iskaga ekayso. Haddaad yaro caadi caadi tahay, nusa saacaagii. Haddaad wakti fiican haysato, saacaddii. Haddaad ka badin karto, cidi ku qabsan mayso. Marka laakiin muhiimaddu waa inaad joogtayso, waa inaad joogtayso inaad wax akhrido maalintii, labadii cisho, noloshaada qayb ka mid a akhrisku waa inuu ahaado. Qodobka saddexaad waa inuu leeyahay qofku qaacida albinaa alfikriya. Tayn imika sheegayna waxay soo hoosgelaysaa marjiciyadda. Waa inuu qofku waxan uu akhrinayo waa inuu shiilo, waa inuu kala dhalaaliyo, waa inuu laynkiisa raaciyo, waa inuu faa'iidaysto, cid kasta waa inuu ka faa'iidaysto. Laba qodob oo dardaaran baan kusoo gabagabeynayaa. Maaha qiraa'adu xaashiyaha aada dhammaynaysa maaha. Kitaabka waan dhameeyey, kaa kalena waan akhriyey, kaa kalena waan akhriyey maaha. Qiraa'adu waa qofka qiraa'ada waxtarkeedu waxay bilaabataa Xaashida ugu dambaysa markaad laabto ay waxtarkeedu bilaabmaa. Macnaha markaad kitaab dhammayso, halkaa dhiga, waxaad tidhahdaa: kitaabka maxaa kaaga soo baxay? Maxaad ka faa'iiday? Muxuu kuu kordhiyey? Xataa hadduu kitaab taafiha yahay oo tacbaana uu yahay, waxaad fahmaysaa qofka kitaabkan qoray kutubtiisa kale ha dhowto iska ilaali, macno badan ma xambaarsanee amba mawduuca ma fahansanaa. Kitaabka markaad laabto isweydii: maxaa kaaga baxay? Waxaasi waxaasaa kaaga baxay. Waxaa kaaga baxay noloshaada halkeebuu kaga aadanyay? Ma fikirka, ma rawxaaniyaadka iyo cibaadaadka, ma camalka iyo shaqada, ma adduunyada iyo shaqaysiga? Waxa kuu baxay bartay bay ku aadan yihiin, bartay ku aadanayd markaa fadhiisi. Qodobka labaad, dadka qaar ba waxay isku maaweelayaan: markaan wakti fiican helo ayaan wax akhrin doonaa, imika mashquul baan ahay, markaan mashquulkaa ka soo baxaa baan bilaabi doonaa wax akhriska. Weligaa waktigaa heli maysid. Abshir, weligaa waktigaa ma helaysid. Wakti mithaaliya oo intaad mashquul dhaafto waktiga ay qiraa'a u soo hesho, u soo hadho, ma helaysid. Waxaa la yidhaahdaa alqiraa'a tasnacu alwaqta almithaali. Waqtiga mithaaliga ah qiraa'ada looma sameeyo, ee qiraa'ada waxay samaysaa alwaqtu almithaali, waqtiga fiican qiraa'adaa samaysa. Xiisaha uu qofku qiraa'ada u qabo ayaa waktiga fiican samayn karta, ee wakti intaad soo samayso qiraa'adii looma keeni karo, macno badan taasi ku samayn mayso. Ugu dambayn, dadka qaarkood waxay wax u akhriyaan adduunka inay ka baxaan, dadka qaarkoodna waxay wax u akhriyaan adduunka inay fahmaan. Ma fahamte? Dadka qaarkood caalamka inay ka dhex baxaan ayay wax u akhriyaan, dadka qaarkoodna inay caalamka fahmaan ayay wax u akhriyaan. Miyaad fahantay mise maad fahmin? Wallahu aclam. Jazakum Allah khayr. Su-aasha koobaad ee shakhsiyadda mu'alifka, aqoonta uu soo gudbinaya qofka mu'alifka ahi, shakhsiyadda laga qaadanaya saameyn bay ku leedahay. Yani qof la yaqaano oo mu'alifa oo buuggan aad akhriyaysa amba kitaabkan aad akhriyaysa qoray oo lagu yaqaano aqoon wanaagsan inuu u leeyahay, qayb bay ka tahay. Waaba sababta qofku u soo qaadanayo, u xiiseynayo. Taasi waa jaanib, waa dhinac. Laakiin dhinaca waxaa ku yaalla qofku inuu qaataa yaanay riixin shakhsiyadda mu'alifku. Shakhsiyadda maadaama uu hebel qoray, yaanay ka weynaanin miisaanka qofka iyo kala saaritaanka saxa iyo qaladka iyo waxyaabaha uu akhriyayo intuu isha geliyo marjiciyadiisii inuu dib ugu celiyo, yaanay ka weynaanin. Macnaheedu maaha markaad sidaa wax u akhriyayso qofka maaragtay mu'alifka ahi macno ma laha, qiimo male ma aha. Qiimo wuu leeyahay, waaba dee sababtaad martidaba ugu tahay aad kitaabkiisi u akhriyayso. Ee waxaanu ka hadlaynaa qiimaha uu leeyahay iyo magaca weyne uu leeyahay iyo miisaanka aqooneedee uu leeyahay yaanay kugu qasbin afkaartiisa inaanad niqaashin, inaanad wax iska weydiin, waxyaabahaad isweydiiso inaad cid kale la akhriyin. Tan ka hadlaynaa waa taas, ee maaha dee in la ilqeynayo meesha oo qofkii la macno tiraya maaha. Qiraa'ada maaragtay takhasusiga iyo qiraa'ada macrifiga ahi waxaan ugu kala dunay, waxaan idhi qofka marka hore uu qiraa'aadka bilaabay waxay ku fiican tahay inuu horta marka hore isa soo dhiso oo qira'a ta'siisiya uu leeyahay. Qiraa'adiisa joogtada ahi mid fanni gaaru u yahay, hal fanni, amba fiqi ha ahaado, amba suugaan ha ahaado, amba saynis ha ahaado, amba caqiide ha ahaado, wuxuu doono ha ahaadee, waa inuu u leeyahay qiraa'o intuu meel ka bilaabayo uu meel gaadhsiinayo. Marna waa dhigasho, waa dhigashada hore qofku xagga hoose uu ka bilaabayo, dabeete uu dhigashadii ku wada. Marna waa diraaso iyo qiraa'o. Qiraa'adu markaan ka hadlayna waa qofku shay uu madax bannaayay, kitaab uu soo qaadanayo oo isagu akhrisanayo. Waa qof wixii soo dhigtay oo maaragtay cid ama jaamacad ha uga soo baxo amba xalaqaad cilmiya qofkan ha ka dhiganayo, shay qofku uu soo dhigtay oo loo soo dhigay oo meel ka soo gaadhay baa dee qira'a takhasusiya dhowto noqonaysa, inuu qofkii gacanta ku haysto, uu silsilada isagu u samaysto. Oo masalan mar wuxuu odhanaya: bal waxaan akhriyayaa mu'alafaadka qofka ugu faraha badan ee wax ka qoray fannigan oo hebel hebela, waxaan doonayaa mu'alafaadkiisa o dhan aan akhriyo. Markaa sanadka wuxuu ku dhammaysanayaa 15 kitaab amba 12 kitaab amba laba kitaab amba afar kitaab oo qofka mu'alifkaasi uu qoray inuu dhammeeyo. Dabeete hadhow wuu ka warrami karaa, wuxuu odhanaya fannigaasi qofka uga fiican ee wax ka qoray waa hebel, wuxuu qoray intaas iyo intaasoo kitaab, kitaabkaasi waxaasi ku fiican yahay, kitaabkaasi waxaasi ku fiican yahay. Qofka mutakhasiska ahi waa kaas.
Qiraa'ada macrifiga ahi waa qiraa'ada mushatadkaanu sheegayna, qofka amba maaweelo gelaysa, amba muyuulkiisa gelaysa, amba maaragtay mudakaraadka qofku akhriyaysa gelaysa, amba wararka adduunka oo mutaabacaynaya gelaysa, amba diraasaad uu qofku la socdo, ama majalaad cilmiya oo soo baxo oo muxkama, amba fiqi ha ahaadaan, amba dhaqaale ha ahaadaan, amba siyaasa ha ahaadaan, waxyaabaha noocaasi qofku u baahan yahay joogta uu akhriyayo, taas weeyaan. Qodob su-aal saddexaad, qofku waxna wuu akhrinayaa waanu ilaawayaa. Mushkiladaasi dad badan bay haystaan. Waxaa laga yaaba intayna halkan fadhida badankeena waynu ka cabanayna. Kitaabba qofku akhriyayaa yareeyo 50 page amba 50 xaashiyooda, 100 page ayuu qofku akhriyayaa. Dabeetna markuu saa u dhigo wuxuu odhanaya: "Weli kitaabkan maxaad ka faa'iiday imika? Wallahi midh ba ka faa'iiday." Markaa wuu nacaya qofka qiraa'adii. Markuu haddana mid kale akhriyo, odhanaya: "Xaggana waad ka akhriyaysaa, xaggana way ka socotaa baashi, macno badan kuu samayn mayso." Siyaabo fara badan baa la sameeyaa. Horta waa la sameeyaa waxyaabaha meelaha waxa muhiimka qofku markuu maraya waa la qoraa, waa la qoraa, qoraal baa lagu sameeyaa. Afkaarta waaweyn ee ku jirta meesha waa la qoraa, buuggana waa kitaabkana waa laga calaamadiyaa meesha ku qoran tahay. Highlight baa lasoo qaataa amba qalin baa lasoo qaataa, meesha ay ku qoran tahay fikraddaa weyni aada xiisaynaysa kuu soo biirtay waa la calaamadiyaa. Way yar tahay iminka dadkeena kitaab qofku uu sito xaashiye ay ku dhex jiraan. Berigi hore waxaa la samayn jiray, qofku kitaab buu sitaa, wuu akhriyayaa, xaashiye buugna wuu daba wadaa. Markuu akhriyo akhriyo wuu joojinayaa, meel baa kusoo baxaysa, buug buu soo qaadanaya, wuu qoranaya, meeshii meel buu dhiganaya, haddana wuu wadaya. Haddana qaarkoodna waxay sameeyaan kitaabku bartaa dusha kaga qoraya, wuxuu qoraya waa muhiim, muhiim jiddan, yunqal, hadhowta meeshan waa la naqlin doonaa. Hadhowta markaa yunqal saanu kaaga kala go'in, waxaad ku qoranaysaa qoraalka waa la qorayaa, meel baa la dhigayaa, waa la diiwaangelinaya. Hadhowta markaad buuggii dhammayso, meelihii kuu calaamadsanaad baad soo akhriyaysaa, waanaad qoranaysaa. Saa waa la sameeyaa. Waxaa kaloo la sameeyaa, waa la jeediyaa. Intay baashu kugu cusub tahay ayaa cid loo sheegay, waa laga sheekeeyaa. Soo majaalis ma lihidinoo meelaha ma fadhiisataan, waa la iska sheekeysanayaa, kubad baa laga sheekeysanayaa. Hadalka waad soo weecinaysaa, waad soo jiidaysaayo, masaladii maanta aad soo maqashay cusbayd baad soo gelinaysaa si aad uga sheekayso. Kitaabka hebel waxaa ku taala maraan akhriyayay, waxaa loo qaadanaya 10 sano ka hor akhriday moogta. Kitaabka maraan akhriyay waxaan ku arkay faa'iido muhiimaho waxay leedahay saa saa saa, waad ku raacanaysaa moogta, waad ku raacanaysaa. Waxaa kaloo la sameeyaa, kitaabkaba waa la khulaaseeyaa gebigiisaba, waa la soo koobaa. 100 page buu ahaa, 15 page baa lagu soo koobaa. Dabeete kii hore markaad akhriday, 15kii page baad dib u akhriyaysaa, waad qaybaysaa. Marka intaa yar weligaa ma ilaaweysid. Waxaa kaloo la sameeyaa, waa lagu celceliyaa. Dee kitaabka adag ee culus ee miisaan kale hal mar lama akhriyo. Cabaas Maxamuud Caqaad waa garanaysa, Cabaas Al-Caqqaad, ninkii dee macruufka qoraaga ahaa, wuxuu ihi kitaab wanaagsan saddex jeer inaad akhrido ayaa ka wanaagsan inaad saddex kitaab akhrido. Saddex kitaab oo cusub inaad akhrido waxaa ka wanaagsan kitaab wanaagsan oo miisaaniya aqoon leh inaad saddex jeer akhridaa ka wanaagsan. Iyo waxyaabihii kale lagu dari karayo. Sidee la isu waafajinaya? Su-aasha ugu dambeysa, inuu qofku marjiciyad u celiyo ee kitaabku akhrinayay iyo inuu ka faa'iidaysto, waa su-aal aad iyo aad wanaagsan. Haddii aynu u akhrino aqoonta inaynu furannahay oo wax alaaliya wixii inagu soo dhaca aynu qaadanayno, waynu halaagsamayna, waynu jabaynaa, afkaar yeelan mayno, shakhsiyadna yeelan mayno. Qofka wax akhrinayaana waa inuu shakhsiyad leeyahy, shakhsiyad waa inuu leeyahy, qabeen waa inuu leeyahy, waa inuu wax diidi karo, waa inuu wax ogolaan karo, waa inuu wax naqdin karo, waa inuu wax taxliilin karo. Wuxuu akhrinayaa waa inay maankiisa galaan, qaarna maankiisa waa inay kasoo boodaan. Qofka dadka qofka aad ugu jeceshay ha ahaato, waa inaad tiraa sheekhu wuu fiican yahay, laakiin maanta kelmaddiisaasi imay gelin, imay dhaadhicin, leanna waxay khilaafaysaa musallamaad aada aaminsan tahay, aayaad iyo axaadiis iyo qawaacid aqooneed aad aaminsan tahay oo sal adag ku taagan ayay khilaafaysaa. Tusaalaan idin siinaya. Haddii masalan waa tan imanka dadkii la isku saliday oo intaa isnaqdinayaan oo intaa is maaragtay, dee naqdi maaha, mararka qaar caaya bay noqonaysaa, oo nin baa sheekha meel kelmad ka odhanaya, dabeetna nin kale oo sheekha kala daba tegaayo, hilfuhu u laabaya. Marka mid kooxdaadaabaa oo aad u taageersato, sacabka aad u tumayso, ayaa mid kaluu cagaftii usoo istaadhanaya. Marka markuu hadlayo gar naqsanayo Uu leeyahay waa caynka, waa caynka, waa caynka. Waa inaad tidhaahdaa sheekhay kelmaddaa waa lagaga garleeyay, kelmaddaa uu istaa leeyahay waxaa kaga saxan ciddaa kalaa kaga saxan. Waa inaad tidhaahdaa ereygaasi sax maaho, erey aqooneed maahe, waa gef, waa cay, waa meel ka dhac. Waa inaad tidhaahdo. Masalan nin baa wuxuu odhanayaa ninka caynkaas masala laga wada hadlaya, wuxuu leeyahay markaa ninka masaladan ka hadlaya waa jaahil axmaqa. Maxaa la isku haystay? Ma ninkani aqoon buu leeyahay iyo aqoon ma laha? Ma waa axmaq iyo axmaq maha baa la isku haystay? Taasaa laga wada hadlaya, taa lagama wada hadlaya, masalaa laga wada hadlayay. Qofka intaad dhaafto ayaa masalada laga hadlaa, markaasaa loo garnaqaya masalada kanbaa ku saxan iyo markaa ereyada dacniga iyo ceebta iyo isqaadka iyo meelka dhaca iyo dawdhaafka inaad tidhaahdaa ereygaasi sheekhu wuu mahadsan yahay laakiin sax maaha. Markaa shakhsiyadaadu waa inay ka soo hadhaa. Marka waa inaad ka faa'iidaysataa, laakiin ka faa'iidaysigu macnaheedu maaha wax allaaliya wixii lagu sheegay inaad liqdo. Waa inaad marjiciyadaada iyo qawaaciddaada kuu sugan waa inaad dabada u saartaa. Jazakum Allah khayr.